Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta le, meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina ha dhaafo. Mowduuca maanta waa laba arrin weeye. Marka koowaad, waxaan bishaaro u wadnaa dadka khayrka sii sheergareeya ee wanaagga sii faafiya, ajar ma leeyihiin? Walaalayaal, sidaad ogtihiin, qof kasta oo mataqaanaa wanaagga sii faafiya oo hadalka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka sii faafiya, ajir ayuu leeyahay. Ajirka ugu qurux badan aan maqlan waxa weeye Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu dadkaas u duceeyey. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: "Nadara Allahu cabdan", Ilaahay ha u naxariisto oo ha qurxiyo oo ha wanaajiyo. Waa duca Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka timide. Cabdan, qof, samica, maqlay, maqaalatii, hadalkayga maqlay, fa xafidahaa, haddana xifdiyey, wa wacaahaa, haddana koobay, wa ballaqahaa, gaarsiiyey, man lam yasmacahaa, qof aan maqlin. Maxaa yeelay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu leeyahay, bal u fiirsa walaalayaal, fa ruba xaamili fiqhin, badanaa qof cilmi xambaarsan, laa fiqha lahu, aan fahansanayn. Wa ruba xaamili fiqhin, badanaa qof cilmi xambaarsan oo u xambaarsan, ilaa man huwa afqahu minhu, qof asaga uga cilmi badan. Marka waxaa laga yaabaa adiga wax aad maqashay oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo khayr ah, waxaa laga yaabaa dad kale oo walaalaha inay anfacdo, inay kusii dhiirogeliso dad mataqaanaa nooga aqoon badan, cilmi badan. Haddaba walaalaha waxaan ugu baaqayaa in wixii khayr ay faafiyaan, isla markaana aysan ka bakhaylin ama aysan ka gaabinin. Maxaa yeelay ducadaas ayaa helaysaa oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku duceeyey. Dhinaca kale walaalayaal, waxaa waayahan aada u batay in Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu been abuurto, islamarkaana dadka lagu cabsigeliyo ama loo sheego waxyaala aan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaanin. Waxyaalaha ugu badan ee dadka lagu cabsigeliyo waxaa ka mid ah Nabiga sala Allahu alay wasalam oo lagu been abuurto. Waxaa ka mid ah inuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhaahday: "Iyaakum alghiiba", waxaan idinka digayaa idinka iyo xanta ayaan idinka digayaa, maxaa yeelay kiibada waxay ka daran tahay zinada. Waxay ku leeyihin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa saa yidhaahday. Maxaa yeelay qofka zinaystaa hadduu Ilaahay u toobadkeeno, Ilaahay subxaana wa tacala oo ka toobad aqbalaya, laakiin qofka wax xanta Ilaahay subxaana wa tacaala kama aqbalayo ilaa uu qofkii uu xantay weydiisto. Arrintaas waa arrin khaldan, saxna ma ahan. Maxaa yeelay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa dembiyada dhaafa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dembi oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafaa. Marka maxaa laga rabaa qofka qof xantay? Kow, inuu horta Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno. Labo, walaalkiis meeshuu ku xantay inuu wanaagiisa ka sheego. Laakiin shardi ma ahan inaad intaad qofki u tagtid aad ku tiraahdid: "Walaalow, saas iyo saas ayaan ku idhaahday oo waan ku xantay." Arrintaas waxay keeni kartaa xanta wax kasii daran oo ah inaad qofkii qalbi xun kuu qaado oo aad isku dhacdaan. Haddaba arrinta odhanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala xanta ma dhaafo, waxba kama jiraan. Ilaahay subxaana wa tacala waa kafuur raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dambi dhaafaa qofka qof dila ayuu u dambi dhaafaa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafaa shirkiga. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafaa dunuubyada, dembi kasta noocuu raba ha ahdee, hadduu qofka ka toobad keeno Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dembi dhaafaya. Haddaba qofka muslina xanta ama qof kala xanta, waxaa looga baahan yahay in meeshuu ka xantay, halkii uu ka yiri, booska naftirkiisi inuu wanaagga ka sheego, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa walaalayaal inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaa weydiisanaynaa qof kastoo muslim ah oo kurba hayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ka qaado, isla markaana muraadkiisa u sahlo. Walaalihiin ducadiina aad ayay ugu baahan yihiin oo anigan ka kow ahay. Isu soo duceeya insha Allahu tacaala qof kastoo muslina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kurbada ka qaado, muraadkiisana u sahlo. Oo walaalkii Naasir Cadceedo inin leh, xasuusnaada inaad mar walba khayrka isku caawisaan oo isku kaalmaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.